Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaa idin leeyahay jimca mubaarak, jimca jamaacat almuslimiin. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Maanta videogeena waxaan ku sameysanaynaa hair mask cajiib ah, saxri ah, aad u fudud waxyaabaha aan ka sameynayno, timahana jileeca ka dhigaysa, aad u jilcinaysa. Maaskadan waxa waaye timaha haddii aad si toosa u isticmaashid, waxa waaye jilcisa ma u baahnaanaysa, timahana waa kuugu baxayaan, way kuugu dheeraanayaan. La-ina waxa waaye waxaan ku daraynaa sanjabiilaan ku daraynaa, timaha waa bixinaysaa. Maaskadan bakteeriyay ka dilaysaa, jileecna waa ka dhigaysaa, maasha Allah, nafaqay siinaysaa. Kaal iska arag waa asxaabteeda qaaliga ah maaskadan. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada insha Allah. Videogana like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Haddii anugu cusub tahay oo marka ugu horeysa aana soo booqatay channelka, subscribe dheh, subscribe ka taabo, beelkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo dhigna aad si toos ugu aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa meeshan ii yaala waraango ama nasha ama cornflour, 3 qaadaan ka isticmaalaynaa waraangada. Waxaa kaloo meeshan ii yaala yogurt ama zabaadi ama caanaha fadhiyo, nin walba soo u yaqaano. Iyo waxaa kaloo meeshan ii yaala sanjabiil oo mabsharada aan kusoo hoolay, yacni birta oo karootada iyo aan kusoo hoolay iyo qajaarka lagu hoolo. Marka casiirkiisaan kasoo baxsaday sanjabiilka, waxaana waaye laba qaado, laba qaadaan ka isticmaalaya sanjabiilka. Waxaa kaloo meeshan ku haystaa mayonnaise iyo saliidda qumbaha. Intaas waa marka intaan u baahanahay oon ka sameysanaynaa maaskadeena. Marka soo dhawaada, haddana waa bilaabnayna, waa isku dhex daranaynaa insha Allah. Yogurtka ama zabaadiga culbadoo dhan aan ku wada gedinaya, culbadoo dhan aan wada isticmaalaya. Yogurtka asxaabta waxa waaye timaha waa qoynaya, waa nafaqeynaya, maasha Allah, borotiin badan uu leeyahay. Tinta waxa waaye si fiican u ratibaya, jileecna waa ka dhigaya. Yogurtka ama zabaadiga marka waxaan ka isticmaalaya culbada oo dhan. Mayonnaise-kaasna waxaan ka isticmaalayaa 3 qaado, 3 qaado oo mayonnaise ah. Mayonnaise-kaasna timaha waa qooyaa, timaha qaleelka aad ugu fiican yahay maasha Allah, timaha jileec uu ka dhigaa, borotiin badan uu leeyahay asagana. Borotiinkana waxa waaye asxaabta timaha way ku baxaan maasha Allah, borotiinka waxa waaye timaha aad ay ugu baahan yihiin. Mayonnaise-ka marka waxaan ku darsanaynaa 3 qaado. Haddana waa qasayaa, si fiican isku dhex gelinayaa si oo u helno maaska oo ishaysato oo creamy ah. Waxaa kaloo ku darayaa waraanga oo 3 qaado ah ama cornflour. Waraangada idan waxaa uga baahannahay 3 qaado. Waraangada idan asxaabta timaha way jilcisaa, jileecay ka dhigtaa, quwadna way siisaa, xoogay u yeelaysaa timaha, dhalaalay siinaysaa, wayna dheeraysaa, borotiin badanna way leedahay idan, borotiin badanaa ka buuxo. Marka maaskadeena maanta waxa waaye borotiin, maaskadeena alaabada aan ka sameynayno kulli waxa waaye borotiina ka wada buuxo. Borotiinkana waxa waaye timaha wuu bixiyaa, wuu dheereynaya maasha Allah. Marka asxaabta maaskada maanta aan idinla wadaagaya waxa waaye maaska oo timaha dheereynayso, jileecna ka dhigayso maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa 2 qaado waaweyn oo biyaha sanjabiisha ah. Sanjabiishana waxaa waaye sanjabiisha oo qoyan oo freshka ah waaye. Waa soo hoolay, marka biyahan kasoo baxsaday. Marka waxaan ku darayaa 2 qaado oo biyaha oo sanjabiisha ah. Haddana waxaan ku darayaa ugu dambeeya saliidda qumbaha. Saliidda qumbahana waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado, 3 qaado oo saliidda qumbaha ah. Haddana isku qasaya, si fiican isugu qasaya. Waxa waaye maaskada hadda waxay leedahay wax yar oo kuuskuus ah. Kuuskuuskaasna waxaa sameysay waraangada. Marka hadda makiinadan ku shiidayaa, makiinadan si fiican u shiidayaa si aan u helno maaska oo naacim ah oo kareemi ah.
Yacni oo ku dhibayn markii aad timaha marsanaysid oo timaha kaa qaqabsanaynin. Marka laazim waxaa waaye inaan shiido waaye si aan u helno maaska oo kareemi ah. Haddana bes waay asxaabteeda qaaliga ah, khalaas waay markaanitood saanay diyaar noogu tahay maaskadeena ama borotiinkeena saanu diyaar noogu yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxay noogu soo baxday maaska kareemi ah aad u qurux badan oo naacim ah. Sida loo isticmaalayan waxa waaye madaxaaga oo nadiif ah marinaysaa, marka si fiican u marinaysa, si fiican isku gaargaarsiine, kadib baca ku xiraysaa. Adi marka waxaa ku haynaysaa min 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac ku haysan kartaa. Yacni sida markaas adiga afaadi u tahay waqti aa u haysid, 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac ku haysanaya. 1 saac haddii aa ku haysid oo ka dhaqdid, waxaa nafaqada si fiican madaxaaga ma u gelin. Waxaa la rabaa 2 saac inaa ku haysid ama aa kasii badisid, 3 saac ilaa 4 saac ku haysanay, kabacdina waa iska dhaqaysaa. Shaamba yar oo khafiifa ku dhaqanaya markaas insha Allah. Isbuucina hal mar ama laba mar haddii aad rabto waa isticmaali kartaa markaas. Soo barobay idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah. Maaska waxa waaye aad u fudud waxyaabaha aan ka sameynayno, haddana facaal ah maasha Allah, oo timaha si fiican uga shaqeynayso oo nafaqeynayso timaha, bixinayso oo dheereynayso, jileecna ka dhigayso. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta tijaabiya, barobey insha Allah, aada uga heli doontiin. Videogana like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.